Diinta focus aad waa si fiican uga hadashay, haddii ay ahaan lahaayeen aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo dhanka sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo Rasuulka waa markuu leeyahay, maxay ahayd, oo aduhuuru shatru liimaan, in la dahaaro qaato oo muxuu ahaa dahaaro la qaato waxay ka mid tahay qofka iimaanka, qofka muslimka ama mu'minka iimaankiisa qayb ka mid ah buu waxaa waaye nadaafadda iyo dahaaro qaadashada waaye. Intaasaaba kaaga filan. Waa qofka iimaankiisa markii laba loo qeybiyo, 50% waa nadaafadiisa iyo inuu dhahaaro qaato, 50-ka kalena macnaha waxyaabaha kale oo diinta iyo waajibaadka saaran waaye. Marka waxaa arkaysaa Islaamka ama diinta inay door muhiim ah siisay muxuu ahaa nadaafadda qofka bini aadanka ah, iyadoo aa arkaysid in shanta waqti ummadda muslimiinta ah lagu waajibiyey salaad, taasoo inta badan jirkooda ay ku nadiifiyaan oo muxuu ahaa nadaafadane. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kula masjidin." Marka oo masaajidka aa aadaysaan oo kale, dharkiina midka ugu qurux badan ama quruxdiina waxaa hore waxaa u qaadataan masaajidda. Marka Islaamka door muhiim ku leeyahay wacyigelinta iyo muxuu ahaa sare u qaadidda nadaafadda iyo caafimaadka bulshada, oo ah laba qodob oo aada u muhiim ah, islamarkaana xiriir buuxa uu ka dhexeeyo. Wallaahi tallaabooyinka aaday u fara badan yihiin. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah horta mas-uuliyadda qofka bini aadamka ah oo bulshada ka tirsan. Qof walba waa inuu mas-uuliyadda dareemaa, isla markaana uu qaataa mas-uuliyadda, sababtoo ah mas-uuliyadda qofka bini aadamka ka saaran caafimaadka naftiisa inuu fahmo, isla markaana mas-uuliyaddaasi uu qaato waa qodobka ugu horeyso. Qodobka labaad oo aan isleeyahay bulshada waa wacyigelinteeda aadaa muxuu ahaa arrintaasi qayb weyna kaga qayb qaadan kartaa waa in bulshada wacyigelin ballaaran loo sameeyaa, la baraa nadaafadda iyo waxay tahay iyo saameynta ay ku leedahay nadaafad darada caafimaadkooda, saameynta ay ku leedahay in bulshada wacyigelin loo sameeyaa. Qof walbo bini aadamka ama bulshadeena ka mid ahna waa inuu ku baraarugsanaada, isla markaana uu ogaadaa khatarta koowaadba inay ka imaan karto nadaafad darada, oo ama deegaanka ku dhacdo ama qofka shaqsiyan nafsadiisa inuu kontarooli waayo ama nadaafadiisa uu muxuu ahaa muhiimad siin waayo. Marka qodobadaas iyo waxay bulshada in la baro, la wacyigeliyo, loo sheego, qof walbana doorkiisa inuu qaato. Marka intaas waxaa isleeyahay bulshada wax badanay ka bedeli kartaa. Wallaahi nadaafad darada horta inay dhacdo waxyaabo badanaa keeno. Waxaa ka mid ah qofka bini aadamka inuusan ba aqoon u lahayn dhibaatada ay leedahay nadaafad darada. Sidoo kale waxaa keeni kara inuusan ogeynba qofka bini aadamka in caafimaadkiisa ay halis gelin karto nadaafadiisa, in muxuu ahaa bulshadii meelaha qaar in dhismooyinkii ama wadooyinka ama xaafadaha qaar inuu ka jiro muxuu ahaa isku raran oo kale, in qofka bulshada ka mid uusan u arkin waxyaabaha uu gacantiisa ku sameynayo oo nadaafad darada ah, ama inuu qashin wadada kusoo daadiyo, ama muxuu ahaa in uu waxyaabaha qaar oo bini aadamka dhibaya, caafimaad daradana sababaya, inuu wadooyinka kusoo daadiyo ama meelaha qaar uu ku tuuro, inuusan qofka ogeynba macnaha saameynta ka dhalan karto ama dhibaatada qofka uu gaarsiin karo bulshada inteeda kale. Waxyaabahaas marka inta badan waxaa keeno. Sidoo kale povertyga waa keenaa ama saboolnimada. Tusaale ahaan dadka maanta oo barakacayaasha oo kale inta badan waa dad raadiyo waxyaaba ay ku noolaan lahaayeen oo basic lifekoodii ama noloshooda qutul daruurigooda ay la tacaalaan. Iyagoo waxaa laga yaabaa qoysas badan, halkii qoys intaasoo qof ka kooban yahay, positionka ama placeka ay degan yihiin ama meesha ay degan yihiin ay ku nool yihiin meel aad u yar ay tahay, musqulihii oo kale inaysan ku filnayn, in muxuu ahaa adeegyadii ama biyihii oo dadkii ay heli lahaayeen oo kale ay aad u yar yihiin. Marka waxyaabahaas oo isbiirsaday iyo aqoon darada qofka bini aadamka uu aqoon buuxda uusan u lahayn saameynta ka dhalan karto nadaafad darada, waxyaabahaas marka waxyaabaha ugu badan oo saameynta ku leh waaye qofka bini aadamka inuu fududeysto Inuusan ka taxadarin nadaafadiisa. Mas-uuliyadda marka nadaafadda laga hadlayo waa mas-uuliyad wadareed, waa qof walba dhankiisu ka qaadanaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay institutionada markaas jiraan ama meelaha ama xaafadaha ha ahaato, dadka mas-uuliyiinta ka ah oo joogaan inay bulshada ku wacyigeliyaan, isla markaa iyaga naftirkooda horseed ay u noqdaan inay la dagaalamaan nadaafad darrada, nadaafadana xoogga ay saaraan, wacyigelin ay u sameeyaan. Marka mas-uuliyadda laga hadlane, mas-uuliyadda nadaafadda sideeda banaanba waa mas-uuliyad oo dadkoo idil saaran oo mas-uuliyad wadareed waaye. Waxyaabaha waxay ka mid tahay qof walba oo bini aadam ah laga rabo. Tusaale ahaan, adi hadda haddii aa maanta qajaclaha yaro biyaha aa ku cabtid, dariiqa aa ku tuurtid, oo beri mid kale uu ku tuuro, waxaa laga yaabaa ama maqaayadahoo kale, waxyaabo oo meelaha businessyada oo kale, waxyaabaha wixii haraadiga oo kale in laamiga lagu soo daadiyo. Waxaas hadhow nadaafad daraa saaran qashinkaas, waxaa laga yaabaa in jeermis uu ku jiro, jeermiskaas boqolaal hawada inay soo qaado, dad badanoo oo muxuu ahaa guryahooda joogo in ugu tagto, ama duqsi ama shay muxuu ahaa jeermiska inuu soo qaado guryahooda ugu geeyo, oo marka qofka hadhow saas uu ku saamoobo.